Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligaana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Halkan waa stuudiyaheeni magaalada Muqdisho. Taariikhda maanta waxay ku beegan tahay 5ta Novembar 2024, waa Talaado. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Israel waxa ay bartilmaameysatay xarumo sirdoon ay leedahay kooxda Xisbullah, gaar ahaan xarumo ugu yaalay magaalada Dimashq iyo sidoo kale meelo kale oo kamid ah wadanka Syria. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. 3000 oo qof ayaa la xaqiijiyey in dagaalada u dhexeeya Israel iyo sidoo kale kooxda Xisbullah inay ku geeriyootay wadankaasi Lebnaan. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doona: Mareykanka dad badanna ayaa waxa ay hadda ay saadaalinayaan in Trump uu ku guuleysan doono doorashada madaxtinimada ee dalkaasi, maadaama la leeyahay Kamala Harris waxa ay si aada ay u taageereysaa in ay hub ay siiso dowladda Israel. Muslimiinta intoodii badan ayaa arrintaasi cale ka muujiyay, waxaana la filayaa in codadkoodii ay dhinaciyo Trump ay u weeciyaan. Barnaamijka falanqeyn ayaynu arrimahaasi ku sameyn doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: isbeddel ayaa lagu sameynayaa dastuurka dalka Qatar. Shacabka wadankaasi ayaana u dareeray goobaha la dhigay sanaadiiqda codbixinta ee ku saabsan isbeddelka dastuurka lagu sameynayo. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxyaabaha kale ee aada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: kooxda muqaawamada islaamiga dalka Ciraaq waxa ay sheegtay in diyuurado aan duuliya lahayn ay ku bartilmaameysatay degada Xayfa ee Israel. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobadaas iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda jiida Gaza iyo koonfurta dalka Lebnaan ayaan idin soo gudbin doonaa. Daawada, wixii aragti ah waxaad nagu reebi doontaa qeybta hoose faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan muuqaalka sii sheergaray oo saaxiibadaada gaarsii si ay aragtiyoodii noogu soo biiraan. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan nagu soo biir oo hel barnaamijyadeena iyo sidoo kale warbixinada halkaani aynu ka tabino. Waa hagaag, waxaynu markaana eegi doonaa: waxaa walaac laga muujinayaa in mar kale ay muslimiinta iyo sidoo kale kuwo kale ee carabta Mareykanka ay u hiilin doonaan madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump. Madaxda labada madax ee Trump ee xisbiga Jamhuuriga u tartamaya iyo Kamala Harris oo xisbiga Dimuqraadiga iyadu u tartamaysa ayaa waxa ay malaayiin qofa oo Mareykan ah maanta codadkooda ay ku kala dooran doonaan labadaasi mas-uul midkooda. Waxaa la filayaa ayaa laleeyahay in codadka carabta Mareykanka iyo sidoo kale muslimiintaba in ay aadi doonaan dhinaca iyo madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump. Waxay tani ay ka dambeysay ayaa layidhi markii Kamala Harris laba jeer iyada oo khudbad jeedinaysa ay ku ooriyeen taageerayaal iyagu taageersan Falastiiniyiinta, kuwaasi oo diidan xasuuqa ay Israel ay ka wado dhinaca jiida Gaza. Siyaasadda madaxweynaha dalka Mareykanka ee Joe Biden iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Kamala Harris ma aysan ahayn mid ku dhisan in Israel la cambaareeyo iyo sidoo kale in Israel lagu qasbo in dagaalka ay ka wado magaalada Gaza ay joojiso. Bedelkeedu waxa ay hadda ay kor ay u hayaan in ay fasaxaan heshiiska iyo sidoo kale mid hub looga iibinayo dowladda Israel. Taasi waxa ay dhici doonta ayaa layidhi haddii Kamala Harris ay ku guuleysato doorashada madaxtinimada ee wadankaasi Mareykanka, taa oo suurtagal ka dhigi karta ayaa layidhi in Israel ay sii wado duqeymaha ay ku hayso magaalada Gaza. Bedelkeedii dadka muslimiinta iyo sidoo kale kuwa kale carabta ee iyagoo haysta dhalashada dalkaasi Mareykanka ayaa waxa ay si aadah ay u diidan yihiin in Kamala Harris doorashadan ay kusoo baxdo. Waxaana la filayaa ayaa laleeyahay in codadkooda inta badan ay aadi doonaan dhinaca iyo madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump. Donald Trump ayaa ololihiisa doorashada ee dalkaasi Mareykanka waxa uu inta badan uu kusoo galay in uu arrimo nabadeed ah uu ka shaqeyn doono, gaar ahaan wadanka Ukraine, oo uu tilmaamay in xilka intaana loo dhaalininba uu ka shaqeyn doono sidii heshiis uu kala dhex dhigi lahaa dowladaha Ruushka iyo sidoo kale dalkaasi Ukraine. Dhinacan iyo Gazana waxa uu sheegay in xal waara uu ka gaari doono khilaafaadka iyo colaadaha ka taagan dhinaca Bariga Dhexe, halka Kamala Harris ay iyadu codadka ugu badan ay ku dooneyso dadka asal ahaan Israel kasoo jeeda ee dhalashada Mareykanka haysa, kuwaasi oo ay ka dooneyso inay si weyn ay ugu codeeyaan. Waxay ololaheedii ay kusoo gashay in Israel ay difaaci doonaan oo ay hub ay siin doonaan, inkastoo ay yareyd in ay ka hadasho arrimaha ku saabsan xasuuqa ay Israel ay u geysanayso shacabka reer Falastiin ee iyagu ku dhibaateysan magaalada Gaza. Waase la arki doonaa labada musharax ee xisbiga Jamhuuriga iyo sidoo kale xisbiga Dimuqraadiga ee Donald Trump iyo Kamala Harris cidda guuleysan doonta.
Gobolada qaar waxaa lagu soo waramayaa in Trump uu haddaba uu kusii horeeyo oo cod ururin hore loo sameeyey baa lasii shaaciyey, balse waxa ay natiijadu noqon doontaa maalmaha soo socda sida ay guddiga doorashada ee dalkaasi Mareykanka ay shacabka dalkaasi ay ugu soo bandhigaan labada musharax cidda guusha qaadatay ee muddada 4ta sano ee soo socota hogaamin doonta dalkaasi Mareykanka. Daawade, adiga aragtidaada waxaa nagula wadaagi doontaa, yaad filaysaa amaba yee tahay cidda la filan karo inay kusoo baxdo doorashada Mareykanka ee maanta ka bilaabatay dalkaasi Mareykanka goboladiisa ee Trump iyo sidoo kale Kamala Harris? Aragtidaada qeybta hoose noogu reeb labadaasi musharax cidda guuleysan doonta sida saadaasha ay tahay. Waa hagaag, warbixino kale ayaa inoo soo socda. Kooxda Dacmi Sariic ama RSF ee dowladda Imaaraadka gadaal ay ka reexday dalka Suudaan waxa ay dadkii ay ka qaxinayaan tuulooyinkii ay ku noolaayeen ee wadankaasi Suudaan. Barnaamijka intaynu ku guda jirno ayaad ku daawan doontaan, balse waxaynu eegi doonaa kooxaha hubeysan ee iyagu ka dagaalamaya dalka Ciraaq ayaa waxa ay weerar xoogan ay ku qaadeen degada magaalada Xayfa ee Israel xooga ay ku haysato. Kooxda muqaawamada islaamiga ee dalka Ciraaq ayaa subaxnimadani Talaadada waxa ay shaacay ka qaadeen in weerar diyuurado aan duuliye lahayn ay ku qaadeen degada Xayfa, iyaga oo bartilmaameedsada ayaa la yidhi maraakiib halkaasi ku sugnayd. Waxay tani ay ku tilmaameen mid ay ku garab istaagayaan shacabka Falastiiniyiinta ay ku dhibaateysanaa Gaza iyo kooxda Xisbullah oo dagaal kula jirta Israel. Kooxdan waxa ay xaqiijisay in ay sii wadi doonto duqeymaha noocan oo kale. Kooxdan waxa ay tilmaamtay sidoo kale in ay maalintii Axadda ahayd ay diyuurado iyo sidoo kale gantaalaba ay ku garaacday saddex meel oo kala duwan oo ku yaala waqooyiga Israel. Meelaha kale ay garaaceen waxaa qayb ka ah buuraha Golan oo ay xoogga ay ku haysato Israel, halkaasi oo dhul ahaan qaabilsan amaba ay leeyihiin shacabka Syria. Kooxdan sidoo kale waxa ay tilmaamtay in tan iyo Sabtidii ay sii waday weerarada diyuuradaha aan duuliyaha lahayn ay ka geysanaysay magaalada Iilaad ee xeebta dhacda, halkaasi oo ay tilmaamtay in khasaare nafeed iyo sidoo kale mid hantiyadeedba diyuuradahoodii ay geysteen. Diyuuradahan aan duuliyaha lahayn ee kasoo duula Ciraaq ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa ay bartilmaameysanayeen saldhigyada ciidamada Israel ay ku leeyihiin Golan ee Syria. Laba askari ayaa geeriyootay, 20 kalena dhaawac ayaa kasoo gaaray marka loo eego diyuuradahaasi ay Ciraaq ay laga tuuray khasaaraha ay gaarsiiyeen dhanka iyo Israel. Toddobaadyadii lasoo dhaafay Israel waxaa ku badnaa sida aadka ay ula dagaalamaysay diyuuradaha aan duuliyaha lahayn, oo ay xitaa madaxda ugu sareysa dowladda Israel oo ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu uu ka mid yahay ay si aada ay uga walaacsanaayeen in aan la xakameyn karin diyuuradahaasi. Ra-iisul wasaaraha Israel oo ka hor hadlayay baarlamaanka Knessetka ee Israel waxa uu ka hor sheegay in aanaysan jirin meel looga badbaado diyuuradahaasi, waxaana uu tilmaamay in xitaa uu dib u dhigay xafladii aroos ee wiilkiisa, maadaama xaaladda amni ee ku saabsan diyuuradahaasi aysan jirin cid ka hortegi karta marka loo eego nidaamyada heer difaaca ee Israel ay haysato, kuwaasi oo aan suurtagal ka dhigi karin ayaa la yidhi in hawada lagu qarxiyo diyuuradaha ka imaanaya dhinaca iyo kooxaha hubeysan ee Ciraaq iyo sidoo kale kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta dalkaasi Lebnaan. Kooxdan Xisbullah waxaa ugu dambeysay diyuurad aan duuliye lahayn oo ay hordhigeen afafka hore ee daaqada qolka uu degan yahay ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu, inkastoo ay tilmaameen saraakiisha Israel in xilligaasi ra-iisul wasaaraha iyo xaaskiisuba ay ka maqnaayeen gurigoodii. Waa hagaag, daawada, aragtidaada waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada. Sidee ayaad u aragtaa kooxahan hubeysan ee Ciraaq ka dagaalamaya in ay kordhiyeen weerarada diyuuradaha aan duuliyaha lahayn ee bartilmaameedka u ah saldhigyada Israel? Aragtidaada qaybta hoose ee nagula wadaag. Waa hagaag, waxaa inoo soo socda warbixino kale, balse waxaa kasoo hormari doona qadar yar oo xayeysiisa.
Ma ku daashay inaad ku noolaato apartment? Ma rajaynaysaa inaad ka hayaanto qurbaha oo aad degto magaalada Nairobi? Ma tahay aroos cusub oo doonaya inay gataan gurigii riyadooda? Ma haysataa caruur badan oo aad la jeceshahay inaad ku noolaadaan guri iyaga u gaara iyo weliba goob ammaana? Waxaan kuu haynaa guri aad gadan karto oo ka kooban 7 qol. 5 qol waxa ay ku yaalaan xagga hore, halka 2 qolna ay ku yaalaan xagga dambe, iyaga oo leh musquladooda ama suuliyaashooda gaarka ah, isla markaana si gooni ah loo soo geli karo.
Labadaasi qol marka aad gurigan gadato waad kirayn kartaa ama waxaad ka dhigan kartaa meel ay martidu kuu seexato. Gurigan waxa uu ku yaalaa goob ammaan ah, waxaa hormara laami, xaafadda uu ku yaalaana waa Nasra Gardens. Haddii aad raadinaysay guri, waan hubaa inuu kani noqonayo gurigaagii riyada. Haddii aad danaynayso gurigan inaad la xidhiidho dadka gadaya ama beecinaya, waxa aad kala xidhiidhi kartaa telefoonka shaashada kaaga muuqda. Qiimaha waad la gorgortami kartaa, waana mid macquula oo ku qancinaya.
Waagaag daawadayaal, qadarkaasi yare xayeysiin haddii halkaasi aynu ku dhaafno, markan waxaynu eegi doonaa dagaalada ka socda dhinaca iyo dalkaasi Suudaan. Waxaa lagu soo waramayaa in qeybo ka mid ah dalkaasi Suudaan, gaar ahaan deegaanada dhinaca waqooyiga dhaca ee gobolka Daafuur, gaar ahaan tuulooyinka, in hadda ay bilaabeen ciidamada maleeshiyaadka ee Dacmi Sariic la yiraahdo ee RSF loo soo gaabiyo, ay dowladda Imaaraadka gadaal ay ka reexayso, in ay dadkii ay tuulooyinka ay ka barakiciyaan. Waxaa la tilmaamayaa in dad fara badan oo tuulooyinka ku noolaa hadda in ay ku qasbanaadeen in ay guryahoodii ka cararaan, maadaama kooxdan meesha ay gashaba ay xasuuqi ka geysanayso. Xasuuqii ugu dambeeyey toddobaad ka hor waxa ay kooxdan ay ka sameysay deegaanka ama magaalada Aljaziira, halkaasi oo ay dad beeraley ah ay ku bartilmaameysatay. Qaramada Midoobay iyo sidoo kale kooxaha xuquuqda aadanaha u dooda ayaa iyagu waxa ay tilmaameen in ka badan 100 qof oo deegaanadaasi ku noolaa ee Aljaziira in kooxdan Dacmi Sariic la yidhaahdo ay bartilmaameysadeen, taasi oo sii kordhisay walaaca iyo sidoo kale walbahaarka ka taagan dalkaasi Suudaan, iyo sidoo kale in dagaalka sokeeye ee wadankaasi uu intaan uu kasii daba dheeraan doono. Daawadayaal, dagaalada ka socda dhinaca iyo jiida Gaza haddii aynu fiirino, dagaalka waxa uu galay maanta maalintii 396aad. Ciidamada Israa'iilna waxa ay sii wadaan xasuuqyada cusub ay ka geysanayaan magaalada Gaza iyo sidoo kale meelo kale. Wariyaha kanaalka Aljaziira ayaa xilligan waxa uu tabinayaa in 20 qof oo Falastiiniyiin ah ay ku shahiiday weerar lagu qaaday guri ku yaala Beyt Laahiya ee waqooyiga jiida Gaza dhaca. Shan kale ayaa lagu soo waramaya inay ku shahiiday xerada barakacayaasha ee Deir el-Balax iyo sidoo kale magaalada Khan Yunis. Dhinaca kale, ciidamada Israel waxa ay sheegeen in mid ka mid ah askartooda uu dhaawac khatara uu kasoo gaaray dagaal xoogan oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay koonfurta wadankaasi Lebnaan, ka uu u dhexeeyay ciidamada Israel iyo sidoo kale kooxda Xisbullah. Xisbullahna waxa ay tilmaamtay in ilaa iyo 90 gantaal ay ku weerartay dhinaca iyo waqooyiga Israel. Halkaasi waxaan doonayaa daawadayaal inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligan ka taaganaa caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkiinu idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.